Laba ka mid ah kooxaha English Premier League ugu tunka weyn ee Arsenal iyo Liverpool ayaa caawa isaga hor imaanaya garoonka Anfield oo Liverpool aan looga adkaan tan iyo 2017-kii. Kulankan oo noqonaya kulankii koowaad ee xilciyaareedkan ayaa lagu hormari doonaa garoonka Liverpool, iyadoo Arsenal iyo Liverpoolna wakhtigan la joogay isku dhibca yihiin, maadaama labadii kulan ee ugu horreeyey ee xagaagan ay mid walba ay badisay, waxaana ay wataan min lix dhibcood. Waxaase la arki doonaa caawa markay ciyaarta soo idlaato, iyadoo la kala hari doono haddii aysan ciyaarta ku idlaan barbardhac. Marka laga soo tago ciyaartan, kulan kale oo xiise badan ayaa isla isbuucan ay wada ciyaari doonaan, waana kulan ka tirsan tartanka xiisaha badan ee EFL Cup-ka heerkiisa 16-ka. Liverpool oo aan garoonkeeda looga adkaanin 60-kii ciyaarood ee ugu dambeeyey horyaalka English Premier League, ayna ugu dambeysay khasaare kusoo gaartaa gurigeeda Abril sanadii 2017-kii, ayay kooxda Arsenal caawa ku qaabili doontaa garoonkaasi oo rikoorka xambaarsan si ay u hesho saddex dhibcood oo ka caawiya inay hoggaanka horyaalka ay sii hayaan. Liverpool oo difaacanaysa koobkan ayaa horyaalka ku bilaabatay isla garoonkan, waxayna 4-3 ay ku garaaceen kooxda Leeds United ciyaar uu saddex liig goolo la dhaliyey xidiga reer Masar Maxamed Saalax. Laakiin kulankii xigay ee Chelsea ugu tageen Stamford Bridge ayuu Sadio Mane dhabarka u ritay mas-uuliyadda dhalinta goolasha, isagoo markaasi labadii gool ee kooxdiisa ay kooxda Blues ay ku garaacdeen dhaliyey. Arsenal ayaa dhinaceeda waxay xilciyaareedkan ku furatay guushii koobka Community Shield ee ay Liverpool ay rigooryaasha ay kaga qaadeen, waxayna ku xigsiiyeen markii loo eego kooxda Fulham oo ay 3-0 ay kaga adkaadeen iyo West Ham oo ay 2-1 ay kusoo afjareen. Daliilka ugu weyn ee Mikel Arteta uu haysto inuu niyadda ugu dhiso ciyaartoydiisa si ay Liverpool saddex dhibcood ugu qaataan ayaa waxa ay tahay in sagaalkii ciyaareed ee ay kooxaha waaweyn la dheeleen intii uu joogay xilciyaareedkii hore ay soo garaaceen afar ka mid ah shanta kooxood ee ugu waaweyn Premier League. Liverpool ayay laba jeer ka adkaadeen, waxaana sidoo kale garaaceen Manchester City, Chelsea iyo Leicester City, waxayna isku dayi doonaan in xidigihiisa uu ku qanciyo inay leeyihiin awooddii iyo kartidii ay mar kale ku garaaci lahaayeen kooxda difaacanaysa koobka ee Liverpool. Ciyaartan ayaa noqonaysa ciyaartii saddexaad ee tartanka, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Anfield Road caawa 4 saac. Waxaa hubinta ah in Liverpool uu dhaawac kaga maqan yahay kabtankooda Jordan Henderson, si uu tababar Jurgen Klopp xaqiijiyey, laakiin laacibkan ayaa kasoo kaban waayay dhaawac ka soo gaaray kulankii Chelsea oo qaybtii hore dhaawac uu soo gaaray. Laakiin Thiago Alcantara oo uu u sharaxnaa inuu bedelayo ayaa isagana la sheegay in aanu tababarka la qaadan kooxda oo uu dhaawacan yahay, si lamid ahna golhayaha Brazil Alisson Becker, waxaana haddii uu soo kaban waayo ay taasi dhibaato ku tahay Jurgen Klopp oo qadka dhexe aada ugu sii daciifi doona. Warka wanaagsan ee Liverpool ay heshay ayaa ah in Joe Gomez uu Jimcihii kusoo laabtay tababarka kadib markii uu seegay ciyaartii Chelsea oo difaaca uu kaga ciyaariyey ciyaartaas Fabinho oo qaab ciyaareed la yaab leh markaasi sameeyey. James Milner ayaa isagana shaki ku jira inuu kulankan taam u noqonayo kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray muruqa, balse waxaa weli soo kabsanay Joel Matip iyo Chamberlain oo muddo garoomada ka maqnaan doonaan. Dhinaca Arsenal waxaa jira ciyaartooyo dhowr ah oo dhaawac ku maqan, laakiin Kieran Tierney ayaa la filayaa inuu taam u noqon doono kadib markii lagaga saaray liiska ciyaartooyda kooxda kulankii West Ham United oo uu waqtigii iskuuleynta dhaawac uu soo gaaray. Laacibka reer Scotland ayaa la filayaa inuu bedelo Sead Kolasinac. Sidoo kale David Luiz ayaa loo badinayaa inuu kasoo garab muuqan doono laacibka ay isku waddanka yihiin Gabriel Magalhaes. Tababare Mikel Arteta waxaanu heli doonaa adeega ciyaareed ee xidigaha Sokratis Papastathopoulos iyo Cedric Soares oo kulankani kusoo degdegay iyagoon taam u noqonin, halka Shkodran Mustafi, Gabriel Martinelli, Calum Chambers, Pablo Mari iyo Emile Smith Rowe ay dhammaantood ay seegayaan kulankan. Shaxaha macquulka ay labada kooxood garoonka ay kusoo bilaaban karaan caawa: Liverpool haddii aynu ku horeyno, golhaya Adrian Alexander Arnold, Gomez, Virgil van Dijk, Robertson, Fabinho, Naby Keita, Wijnaldum, Salah, Mane iyo Firmino. Arsenal waxaa macquula inay garoonka ay kusoo bilowdo golhaya Leno, Holding, Gabriel, Tierney, Bellerin, Ceballos, Xhaka, Willian, Lacazette, Saka iyo weliba Aubameyang.